Sida uu qorayo wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa dalka Ingiriiska, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa adduun lacageed oo dhan 40,000 oo dollarka Maraykanka ah bil kasta siisa qoyska iyo carruurtii uu ka tegey wariyihii la qaarajiyey ee Jamaal Khashoggi. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegaya in carruurta Jamaal Khashoggi lagu wareejiyey guryo ku yaala magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga, kuwaas oo qiimo ahaan ku fadhiya adduun lacageed oo dhan 16 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Jamaal Khashoggi ayaa ifka uga tegay afar carruura oo kale ah laba wiil iyo laba gabdhood, waxaana mid kasta oo ka mid a uu helay guri ku fadhiya 4 milyan, taas oo ka dhigan qiimo ahaan wadarta marka laysku daro 16 milyan. Waxaa sidoo kale maqaalkan lagu sheegay in mid kasta oo ka mid ah carruurta Jamaal Khashoggi la siiyo bil kasta lacag dhan 10,000 oo dollarka Maraykanka ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga oo diiday in magacooda warbaahinta loo adeegsado ayaa wargeyska Washington Post ee dalka Maraykanka u sheegay in lacagta faraha badan ee la siiyey carruurta weriye Jamaal ay dowladda Sacuudiga uga gol leedahay inay ku aamusiiso kana gaabsadaan dilka aabbahood. Jamaal Khashoggi ayaa warkiisa iyo wacaashiisa la waayey 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii tegey, kadib markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul si uu uga samaysto warqado ugu diyaargaroobayey guurka gabar u doonanayd. Dilka wariyahan ayaa si weyn loogu tuunsan yahay inuu amray dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan.